Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qaar ka mid ah shabakadaha Koonfur Hindiya waxay sameynayaan trending ku aadan atoorayaasha dhankaas South India kuwooda ugu lacagta badan ama filimada lacagta ugu badan ku sameeya. Shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema ayaa soo aroorisa xoogo kala duwan, trending ayay sameynaya. Marka taageerayaasha superstarada Koonfur Hindiya baraha bulshada waxay ka bilaabeen kaftan iyo troll iyo baashaal iyo anaa kaa lacag badan iyo superstarkiga lacag badan. Shabakada markay soo bandhigto xogtan, waxay noqotay in dabcan aada loo kala qaybsamay. Haddaba ciwaanka ugu weyn waxaa qaad raggaas waaweyn ujeedin sawirka geeska ka muuqdo, rag ka lacag badan ma jirto markay noqoto filimada lacagaha lagu sameeyo sanadkan 2025. Waxaana hogaanka u hayo megastarka canka la gaari karin ama superstarka Rajinikanth Jestoole oo fanka Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimadiisa guulaha lixaada le ee gaan labada project uu soo wado, Coolie iyo Jailer 2, lacagaha ugu qaata awgeed hadda waa number one asiga ee South Indian actorskan ugu lacagta badan. Ninkan 80 sano kusii dhow waxaa leefanka dabcan Koonfur Hindi waa laga loodin laaya. Hal sana, 2 sano waa laga yaaba in lacag laga lacag badiyo, laakiin mar kastaba comeback uu sameeya. Koonfur haddaa maqashay, Jeestoole la horkacaya sida xogtan lagu leeyahay. Balan isla eegna marka atoorayaasha Koonfur Hindiya, shanta atoore ugu lacagta badan iyo xogaha dabcan lasoo aruurshay, reliable sourcega laisku hadleyn karo aan soo qaadanay maanta. Waxaa waaye soo dhawaad reer Koonfur Hindiya. Maqaalkan kooban wax yaraan isla eegaynaa, kadib waa ka soconaa. Shantan atoore marka qaanad gaar ay ku jiraan, lacagaha ugu badanna filimadu ay ku sameeyaan, sidii shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema aan kasoo xigan karnane. Xogtan waxay noqotay xog dabcan aada looga doodayo atoorayaasha kala duwan. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro superstarka canka Rajinikanth ama Jestoole, oo waxaa le labadiis filim ugu dambeeyay, Coolie iyo Jailer. Markii la fiirsho Jailer 2, lacagaha uu ku qaadanaya awgeed, ninkaaneeto lacagtiis waxay ka bilaabanaysaa 250 crore ilaa iyo 280 crore ayuu u dhexeeyaa. Weliba waxaa jirta le fursad ku aadan Jailer 2 inuu ku qaatay 300 crore, oo ay ka dhigantay 250 toos loo siiyey iyo 50 la siin doono haddii filimkan 1000 crore uu gaaro dheeraad ah. Odaga marka cindig waa labadaa markuu sameeya ma uu iska fariisto? Maxaa waalayaba saasay ta, laakiin ninka inuu fariisto diyaar uma ahan. Wuxuu rabaa fanka inuu kasii taliyo oo awoodiisa ay sii shaqeyso. Kaalinta labaad waxaa ku jira Thalapathy Vijay oo isagana siyaasadda aadaya. Filimkiisa ugu dambeeya Jana Nayagan oo haatan shaqo ahaan uu wada, saaxiibayaal, wuxuu ku qaatay 250 crore oo horumaris ee farasaara la siiyey. Filimkan waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, wuxuu soo baxaa Janaayo 2026, feestada Pongal ama Sankranti loo yaqaano. Marka Jestoole waa baashaa 250, ayraade Vijay waa baashaa, 250 crore ku qaata filimkan. Waxaa laleeyahay haddii mustaqbalka uu sii joogi lahaane Rajinikanth uu dhaafi lahaa, laakiin asaga siyaasadda aadaya sida muuqato. Meesha marka Koonfur Hindiya laba waxaa hogaaminaya Tamil Nadu. Saddexaad waxaa soo galaya Allu Arjun oo filimka hadda uu sixday AA 22 Atlee iska leeyahay. Wuxuu ku qaatay 175 crore oo toos loo siiyey iyo 15% faa'iido kasta oo filimkan laga helo, taas oo ka dhigaysa marka si automatical ah in lacagta uu qaadanaya aysan ka yaraanin 200 crore. Sababta kan waa filim weyn, waa laga warqabaa faa'iido fara badan laga heli doono dhanka OTT-ga iyo satellite-ka iyo tiyaatarka. Faa'iido kasta oo lagala 15% inuu qaato iyo 175 crore horumaris loo siiyo waxay ka dhigtay Allu Arjun asigana qaanada 200 crore gaarsiinaynaa, inkastoo weli official uusan u gaarino. Jestoole iyo Vijay meeshaas ay u xiran tahay. Kaalinta afraad waxaa ku jira superstarka caanka ee Prabhas oo asigana current projectiga, mashaariicda hadda uu ku haysto, mid kasta kan ugu yarta wuxuu ku qaatay 175 crore oo horumaris ahaan loo siiyo. Spirit soo wadaasaan ka warqabna, Raja Saab, Fauji, mashaariicaas idil waxaa leey, saaxiibayaal, wuxuu ku qaatay 175 crore mid kasto current projects. Mustaqbalka wax uu saxiixan doono waa gooni. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiirsho Ajith Kumar ayaa kaalin shanaad soo galaya. Asigana filimkii Good Bad Ugly oo tiyaatarada dabcan ka noqda film hit asiga uu ka dhigay 150 crore ku qaato horumaris ah iyo 10 crore gadaada laga siiyey. Marka almost 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay ninka lagu magacaabo Ajith Kumar sida lasoo daabacayo, maadaama 160 crore ku qaato Good Bad Ugly. Shantan atoora ugu lacag badan atoorayaasha Koonfur Hindiya, saddex kamida waa Tamil Nadu, labana waa Telugu. Saa darteed marka Ram Charan iyo NTR weli meeshaan ma soo gaarin. Nimankaas waxaa waaye waa dhiman yihiin. Meeshan waxaan ka hadlayna xitaa 160 crore ugu yar ilaa iyo 300 crore aan ka hadlaynaa. Jestoole iyo Vijay iyo Allu Arjun iyo Prabhas iyo Ajith Kumar qaanad gaari ku jiraan. Inta kale waxaa waa yararka iska noqonaya sida hadda muuqato. Bal maqaalkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa megastarka caanka Ram Charan dhankaasi London uu joogaa. Taalada xabagta ee caanka ee Madame Tussauds laga soo bandhigay xilli uu toddobaadka hor London uu tagay si uu qeyb kaga noqo celebrityga caanka ah ama dadka caanka ee naadirka ee loo sameeyay taaladan xabagta ah oo kamid ah la dhigay madxafka Madame Tussauds loo yaqaano, kadib goobaha loo dalxiis tagay caalamka dakhliga laga sameeyo. Haddaba xaaskiisa la socotay, gabadha lagu magacaabo Upasana, waxay ku kaftantay ee tiraahday: "War Ram odagaygiyo, adiga caadiga biniaadanka waxaa kaa qurux badan ka dhawaatay taalada lagu sameeyaaba ka helay." Meesha waxaa ka dhacay mar kaftan gabadha marka Upasana Ciwaanada sameys waxaa leeyahay dabcan Ram Charankii noolaa waxay ka dooratay mid bombole ka doorataa le, sida hadalhaynta kaftanka loo dhigayo. Upasananan waxay tiraa "Just joking" iga tahay. Meeshaasna waxaa laga raba un xoogaa PR iyo curiosity hadalheyna laga raba in Ram Charan xaaskiisaas u hadash keliya. Waxaa laga rabaa stageka ee jooga micnin u sameyso, kadib markii ay tirahda versionkan taaladaaba dabcan ka qurux badan ay dhahday Ramkeyga. Taalada lasoo bandhigin waxay noqon taalo kaleeto aad iyo aad u saameyn badan. Sidoo kaletana asiga waxaa goobta ku weheliyay xaaskiisa markii laga soo tago aabihiis Chiranjeevi, megastarka caanka ah, hooyadii Surekha iyo dhammaan familka ayaana goobta joogeen. Wuxuuna kamid noqday shakhsiyaadka caanka ee laga dambeeya dhankaas iyo Koonfur Hindiya ee loo sameeyay taalada caanka ee Madame Tussauds. Sawirka ujeediin Ram Charanka kan garkale, midka okiyaalaha waa Ram Charanka caadiga oo filimka dabcan Peddi soo wado. Qofka ay ku tiirsantahay garabkiisana oo gacanta gar ka saartana oo eyga gacanta ku haystana waa xabagta taalada la sameeyey Madame Tussauds oo Ram Charan loo sameeyey oo dhankaas madxafka London ku yaala dhigay. Kadibna waxaa le version kale oo laga sameeyay Singapore ayaa la geyn doonaa, sida shaaca laga qaada. Marka Upasana ciwaanada qaadatay kadib markii sawirkaas baraha bulshada ay soo dhigtay. Waxay tirahdeen saygayga, odagayga, taaladan xabagtaaba ka qurux badan ay ka dhawaadis. Waa qaabkii stylishka loo dhigay ka wadaa. Ram Charan Upasana waxay isguursadeen sanadii 2012. Sidoo kale tan cunugooda koowaad waxaa gabara u joogta hadda lagu magacaabo Klin Kaara oo 2023 dhalatay. Dhanka shaqadan actorkan waxaa lagu wada dhawaan inuu kusoo laabtay Hyderabad si uu u dhammaystiray filimkiisa Peddi Ram Charan 16. Kadib wuxuu bilaabaa Ram Charan 17 oo uu directorka ninka odagaa lagu magacaabo Sukumar. Idinkana aragtidiina ka dhibta. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaaraya filimka lagu magacaabo L2 ama Empuraan. Ganacsigiisa closing waxaa ku sameysay shabakada caanka ee T2B. Gebi ahaanba ganacsigiisa wuu soo xirmay. Worldwide grossna projectigan wuxuu ku istaagay, sidii T2B ee shaaca ka qaadaysa, 270 karoor ayuu ku istaagay. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 127 karoor. Marka horena 102 karoor lagu iibsaday filimkan megastarka caanka ee Mohanlal hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaran uu ku weheliyey. Sidoo kalena Sukumaran filimkan director uu ka ahay. 270 karoor uu ku istaagay dibad iyo dal, 127 karoor laga helay. Marka hore 102 karoor lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyaa 25 karoor faa'iido laga helay. Sidaas ayuu L2 wuxuu ku noqday super hit. Haddii ganacsigiis la kala qaado, Kerala ugu ganacsi badan wuxuu kasoo xareeyay 87 karoor iyo bar. Marka filimka Thudarum dhaafo, hadda 100 karoor ku socdo markii home market Kerala la joogo. L2 marka 87 karoor iyo bar uu Kerala kasoo xareeyay. Malayalamka Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 karoor iyo bar. Tamil Nadu wuxuu ka keenay ku dhawaad 10 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 12.60 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 10 karoor. Suuqada caalamku si waaliya kaga gadmuu kasoo xareeyay filimkan 145.65 karoor. Adig ku dhawaad 146 karoor uu ka keenay suuqada caalamka oo si waaliya kaga gadmay. Sidaa darteed marka 270 karoor filimkan ku istaagay, 25 karoor faa'iida laga helay. L2 sidaas ayuu super hit ku noqday. Isla sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada Box Office India soo daabaceen Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye ka isniintiisii afraad filimkan wuu isceliyey, saaxiibayaal. Ganacsigii jimcadiisii uu sameeyey afraad mid lamid uu keeno, waxaana ugu wacan xaaladda hadda oo degtay. Xasaradii Bakistan iyo India waa dhamaad. Sidaa darteed mar ganacsiga aflaantana si normal ay kusoo laabteen. 60 lakh ayuu keenay isniintiisii afraad, jimcadiisii afraad 60 lakh ayuu keenay, sabdigiisii afraad 1.15 karoor, axadiisii afraad 1 karoor iyo bar. Hadda wuxuu maraa toddobaadkiisa dabcan afraad, saddexda maalmood ugu horeyso wuxuu soo xariyay ganacsi gaaraya ku dhawaad 3.85 karoor. Markuu toddobaadka afraad dhamaystana filimkan 5 karoor meelahaas ayuu keeni doonaa. Ganacsigiisana hadda wuxuu maraa 85 karoor bar lacagta nadiifka Box Office India soo daabacday. Filimkan waxay dhaheen 90 karoor ayuu gaari doonaa. Sidoo kaleetana inta uu kasoo baxay Housefull 5 oo soo bixi doono 6da bisha Juun, filimkan waa laskasii daawan doona, reer magaalka daawan doonaan. Sidaa darteed marka waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 waa filim guuleystay oo average ah, inkastoo toddobaadkan toddobaad soo socda culeys uu la kulmi doono, sababta Mission Impossible soo baxaa shaleemooyinka ugu badan ka qaadanaya. Haddana Kumar filimkiisa wuu sii qaraaban doonaa. 5 karoor, 7 karoor meelahaas ma weyn doono, ilaa 90 karoor filimkan wuu gaari doonaa Kesari Chapter 2 oo noqday filim kale oo guuleystay Box Office India sida ishaaca ka qaaday. Marka Kumar hambalyaan leenahay. Daruufta xilligan lagu jiro haddii average la helo xataa liskama sheego, waa lagu farxaa. 85 karoor bar ayuuna mashruucan ganacsigiisa marayaa. Dhinaca kale aan soo qaaday Raid 2, isniintiisii labaad wuxuu sameeyey super strong, si adag u gadmay. Second Monday adagu qaatay, wuxuuna soo xariyay 4 karoor bar. Fasax lagu magacaabo Buddha Purnima ayaa Hindiya ka jira. Hindiya fasax kama dhamaado. 4 karoor bar uu keenay. Haddana filimkan wuxuu maraa 121 karoor sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Toddobaad labaad adag ayuuna qaadan doonaa filimkan. Culeysadii iyo daruufihii markii dagaalka uu bilowday dib u dhac uu sameeyay, hadda uu kasoo kabtay. Filimkanna waxay dhaheen certified hit, hitkiisa waa la hubaay dhaheen. Marka hore shakiga hit kala gel sababta.
Khilaafaadkii Bakistan India waxay sababi karta in shaleemooyinka xitaa la xirxiro, laakiin hadda jawigii caadiga kusoo laabtay. Filimkan 150 crore for sure wuu gaarayaa. Toddobaadkan labaad markuu dhammaysto 130 crore dabcan gaari doonaa. Ajay Devgan filimkiisii Shaydaan, kaasoo ganacsi ahaan soo xareeyay 148 crore, si sahlan Raid 2 ku dhaafi doonaa, ilaa 150 crore lifetimekiisa wuu gaaraa. Sidaa darteed marka filimkan waa hit, laga yaaba xitaa inuu u dalaco super hit, sida shabakada Box Office India ay leeyihiin. Haddana 121 crore soo xareeyay filimka lagu magacaabo Raid 2 oo noqday filim dabcan hit ah, ganacsi adagna sameynaa, sida shabakadan ay soo daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Kapil Sharma, shactiroole caanka ee filimkiisa xige la wada sugayo lagu magacaabo Kis Kisko Pyaar Karoon 2 ayaa la sheegay in dabcan dhowaan shaaca laga qaadi doono. Xilliga la daawan doono waxaa lagu beegaa marka kasoo wareegsana guridii 10aad qeybtii koowaad markii la daawado. Qeybtii koowaad 2015 la daawado wuxuu ahaa filim hit ah. Haddana qeybtan labaad qof kastaa sugayo, waxaa laga soo bandhigaa promo xiise badan. Saa darteed 25-ka September 2025 sanadkan ayuu soo bixi doonaa, markii ay ku beegantay exactly 10 sano marka soo wareegay daawashada filimkan, sida shaaca laga qaado. Marka Kis Kisko Pyaar Karoon 2 waqtigaasa la daawanaa, sida la sheegay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Upendra, superstarka caanka dhankaas Karnataka kasoo jeeda, kusoo biiray filimka Ram Pothineni hogaamiyekii oo haatan lagu yiro Robot 22 ama Ram Pothineni filimkiisa 22aad oo shaqadiisa ay socoto, shirkada caanka ee Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. Upendra wuxuu ku matalaa door muhiima loogu yaraa Surya, sida shaaca laga qaaday. Ninkan markii ugu dambeysay filim Telugu kasoo muuqda wuxuu ahaa filimkii Ghani ee boxingka ahaa oo uu la sameeyey Varun Tej, inkastoo filimkaas uu ka fashilmay. Hadda laakiin wuxuu rajaynaya Ram Pothineni filimkiis in dabcan door adag ka qaadan doono. Mythri Movie Makers ana maalgelinayso, sanadkan gudihiisuna mashruucan soo bixi doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egiye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.